Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta igu xiran dunida dacdada meel kastoo aad ka joogtaan. Waa jamkiina Khadra Herbal. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan maanta meeshan kusoo diyaarsaday waa yaanyo, yaanyo mrooley ayaa la dhahaa, yaanyo mrooley raqiis waay tubetaan ayaa raqiisteeda. Maxaan sameysanayaa? Shiishiid ayaan guriga ku sameysanaya asxaabta. Sidaan u sameysanaya isla socod wanaagsan. Yaanyadii baa soo dhaqay, waa soo nadiifshay, foodiyaan kasoo googooyay, meeshaanan kusoo shubtay. Marka waxaan kusoo diyaar kusoo shubanayaa. Marka shiishiid ayaan gurigeyga ku sameysanayaa maadaama yaanyada ay raqiis tahay. Asxaabteyda, idinkana iga faa-iideysta sida uu sameysanayo shiishiidka. Intaan ka badan waad sameysan kartaa, laakiin aniga in markiisa inaan sameysta rabaa. Balaan marka idin tusaaya asxaabteyda. Soo saaranayaa marka kaan soo shidanayaa dabkaan soo shid, wax biyaa ma ku daraayay. Markay igada biyo dhasho ayaan isku soo laabanaynaa. Waan soo daboolayaa. Waan soo shiidayaa. Marka waa ka dabkaan ka daminayaa. Makiinada.
Aa u dhiman markuu geesahan oo taqtaqa dhexda ka daya oo geesaha ka taqtaqo, markaas waa bisil yahay hadda, laakiin wax yaraa u dhiman. Markaasaa shiishiidkeena saas quruxda badan noogu soo socdaa, laakiin wax yaraa u dhiman. Markaana waan kusoo laabtay, waa arkaynaa siduu noogu soo baxay. Maasha Allah, shiishiidkeena diyaar noo yahay. Marka shiishiid aada iyo aada u qurux badan waan kasoo saaranay, maasha Allah. Waa kaasaa guduudkiisa, rasiinkiisa waa kaasaa, lama soo koobi karo. Si fiican waa u bislaaday ilaa iyo muddo 40 daqiiqahan dabka ku gaabshaan kusoo iloobay. Waa kaasaa asxaabtayda, ka faa-iideysta sidaa shiishiidka gurigiin ugu samaysan laheedeen. Waa kaas, waana qurux badan yahay, waana adag yahay, wax u dhimana ma laha. Marka dabkan kasoo daminaya, marka sidaasoo diyaar noogu yahay leh ayaan kusoo diyaarsanay. Caagaanan kusoo shubanayaa. Marka ii qabooban caagaanan kusoo shubanaa, markaas freeskaan la gashanayaa. Soo qaboobana waa uu soo adkaanayaa, ma aha inuu biyo biyo ahaanayo. Markuu soo qaboobo wuu soo adkaanayaa. Marka saas ula socda asxaabteyda. Hadda waa kulul yahay. Markuu saas u qaboobo waxaan ku shubanaya weel, waxaa ku saliida korka bilbilinaysaa, fareeskaas gashanaysaa talaajada. Markaas waa arkaysaa, waa ku karsanaysaa suugada markaa u baahato. Sidaas waaye. Hadda qaadaan soo qabsanayaa, waa idin tusaaya. Waa taasaa qaadaan soo qaatay. Waa kulul yahay, laakiin markuu qabo wuu adkaanayaa, saas ula socda. Hadda waa kulul yahay, ileen waraangaa ku darsan. Waraangadana waxay ku darsantaha waa adkaadaan, waa ogtihiin asxaabta ama nisha. Marka wuxuu sameynayaa, markuu qaboobo wuu adkaanaya, shiishiid caadi uu noqonayaa, shiishiid caadiya uu noqonayaa. Marka aniga maadaama aan mustacjal ahay, waa idin tusayaa. Saas uu kusoo bax shiishiidkeena, waa kaasaa. Caraftiisa iyo quruxdiisa ma maleysan kartid. Aliga shiishiidkan quruxda badan leh, maasha Allah. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda. Asxaabteeda, channelkayga subscribe aan laga hilmaamin, iyo like iyo commentiga waa ii muhiim, waalahayga qaaliga.